Somaliland. Dad raba inay nidaam samaystaan, nidaamkoodii la fashiliyey, qayb kamida ay ka go'day, dowladdii uu qaybta ka mid ahaa ay aqoonsatay, isku tashaday, reer noqday meel ku urursan, inuu markaa u tallaabo dee waa nacam waxay ka dhigan tahay wacyi xumadiisa iyo aqoon la'aantiisa iyo jaahilnimadiisa. Taas waa isaga marka xaggiisa. Okay, Somaliland inay qabato oo ay ninkaas ka dhigato shaqo, ma ogaadeenimay u haysataa mise siyaasad ay iyadu rabto, siyaasadeeda inay wax gacanta ku hayso oo siyaasadeeda ku fushato ayay u haysaa? No, ninka kule ogaadeenimay u haystaa waa beenaale. Nacam, nidaamka Somaliland Ciraaqi ogaadeenimo uma haysto, laakiin fashilkii ku dhacay ayaa waxa uu ka dhiganayaa in nin ugaadhsanayay oo gool weyn nacam dabinkii uu dhigtay. Marka waa ku gorgortamayaan, way haysanayaan, cid ka soo furaysaana ma jirto.
Awal adigu markii dhawaad qolaban noo sheegatay, ma ogaadeen baan ahay baad tiri?
Ha, ani ogaadeen baan.
Haddaad ogaadan tahay see macnihii waa ahay
Dee waxaa laga yaabaa adiga inaad ani hal qabiil.
Ma Axmed Madoobe baad la siyaasad tahay markaa oo?
May, Axmed Madoobena la siyaasad may, laakiin de waxa say yihiin baan uga hadlaya, ani caatifad qabiili ma hayso.
Nimankan muxuu dhib u geystay? Nimankan wuxuu dhib u geystay Axmed Madoobe iyo Jubbaland iska ilow. Nimankan muxuu iyaga dhib u geystay?
Wuxuu dhib u geystay systemka ay istirayaan, ay rabaan inay ka go'aan ayuu qeyb ka mid yahay. Waa niman meel kuududa oo soo fashilmay ayuu u soo galay markaa. Marka waa lagu ciyaarayaa.
Obarrawlos Aad maad sug Cabdi, magacaaga inaad kuu qoran aad muxuu yahay? Cabdixamiid baa mise?
Abiib, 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 Abiib.
Abiib, okay. Abiibow, su'aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Abiibow.
Hadlayaa nin weynow.
Horta Abiib Cabdixamiidow sug. Abiibow, horta magacan Abiib la yihahdaa ogaadeen kulama baxaanba totalba.
Haye.
Samaroon iyo galbeedkaasa lagala baxaa iyo wixii Hargeysa loo gaaro.
Haye.
Anugu weligay ma arag nin Abiib oo la yihahdo ogaadeen, waa qodob.
Haye.
Halka badnaa waa inuu joognaana, waa qol cid waliba u furan tahay. Maxaad ku diidaysaa inaad qabiilkaaga adoo Isaaqa ama Samaroona ama Ciise ah inaad hadasho? Maxaad ogaadeenka aad magaca ogaadeen u sheeganaysaa?
Niyow, hadduu qof ogaadeen yahay anaa ogaadeena. Magaca Abiibkana inaadan aqoonin baa laga yaabaaye. Waa magac area go-an buu ku yahay. Gadabuursiguna wax kama soo gaadhaan areada uu magacaasi ka baxo. Isaaquna ma soo gaadhaan, laakiin ashkhaas baa laga yaabaa inay joogto oo ay la dhaqan tahay. Waa waxa ka shisheeya magaalada Jigjiga kasoo bilow ilaa Herar inta u dhaxaysa ayaa magacaasi uu meelaha ugu badan ee laga isticmaalay uu yahay. Nacam, dadka sheekhaashta la baxa, ogaadeenka qayb ka mid ah la baxda, waxaa la baxa dadka bursuuga la yidhaahdo, waxaa la baxa dadyo u badan.
May adiga adiga ku xiga ummadda.
Marka aniga marra ha iga shakiin inaan nin ogaadeena.
Waa dhiibatay fikrigaaga.
Weliba waan ku aftirsan karaa haddaad rabtid, laakiin qiimo weyn ma samaynayso. Laakiin de waxa aniga
Marka waaye marka adiga aragtidaadu waxaa weeye Xasan Ciraaqi wuu khaldanaa, xadgudub buu sameeyey, isagaa khaldanaa.
Isagaa Ha, gool janis offside buu siiyey, balanti buu u sameeyey Somaliland.
Somalilandna inay qabato way ku saxan Marka Somalilandna inay qabato way ku saxan tahay.
say rabaan ugu ciyaaraan. Ah, waa mahadsan.
Adoo nin ogaadeenaa saare soo ma? Waaye ka gudub. Waaye duqa ummadda murgal, duqa ummadda waa halkaa ka qaado. Maxay adigana kula
Wani horta aniga waa idin salaamayaa. Ninkan la yidhaahdo Ciraaqi wax dembi uu ka galay Isaaq ma jiro haba yaraatee. Beesha Isaaq wax dhibaataa umuu geysan, dadka muu dilin, xoola kamuu dhicin. Qofkii tegey baa tegey. Jigjiga magaalada la yidhaahdo dadka degan 30% ama 40% bishii waxay kasoo adeegtaan magaalada Wajaale, shopping bay waadaan. Dadkii ugu aqoonta badnaa ee la dhashay ee Makaahiil, anagu Makaahiil weynagan soo gaadhnay, dee isku ah reer Doollo.
Gobolka Doolo isku ah, absolute. Ninkan waa Makhaayil weye, Ninkani waa Makhaayil, soo ma ogid, duqow?
Reer Doollo isku ah. Waa Makaahiil, ha, waa Makaahiil. Weliba waa kuwa innaga soo xiga, aadka inoo soo xiga weye.
Aad iyo
Abrahin marka waan garanayaa. Dadkii waxay caddeeyeen inuu ninkan aabbiyo hooyadiiba halkan joogaan, gobolkan Doollo joogaan, kadibna Jigjiguu yimi. Midda kale, caawa waxaan dhegaysanayey oo daawanayey oo aan ka hadlay ninka la yidhaahdo Maduusha. Waxaa la soo daayey isagoo xilkii dowladnimada Soomaaliya wareejinaya, oo xilkii nin Mareexaana xilkii ku wareejiyey dowladnimadii Soomaaliya oo lagu casilay howlgalkii
dhacdadii ka dhacday Raskabooni.
Jubbaland ka dhacday.
Dhibaatadii beriga Xasan Sheikhiya ay wadeen isagoo ku fashilmay. Kadib ninkan ummaddu Kenya joogay, halkaa dad badan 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 oo ogaadeen ka hadlaya caawa. Kadibna dhulkii asal ahaan deegaankiisii buu kusoo noqday. Halkan marka shoobin iyo lacag isaga u taallay buu usoo doontay. Dowladda Soomaaliya xil uma hayn, umana hayo. Dhul Soomaaliyeedna wuu tegay, ma uu tegin dee dal kale oo muu tegin. Dadka Soomaaliyeed buu la mid ahaa ee dee intay galaan dhulkan kasoo noqdo kasoo adeeganaya. Beeshan Isaaqna wax haba yaraatee uu geystay ma jiro. Horta taas waa intaa. Waxaa meeshan ka jira marka iyaga dhexdooda, Isaaqa dhexdooda waxaa ka jira challenge. Cabdiraxmaankan ayaa dagaal waxaa weli ku wada iyo qoladan Garxajiska, qoladii jeegaantii hore ayaa ku jira dagaalkii Ceerigaabo. Qayb buu ka ahaa in qoladan Garxajiska ee badanaa Daaroodka iyo Hartiga iyo 94 iyo dagaaladii bari dhawata dhacayay buurihii waxan muxuu ahaa bergay odhan jireen, annagu dadka lama dagaalansanin haddaanu Garxajisnahay. Jaamac Shabeelkii iyo odayadii beesha Garxajis, qoladan jeegaantu colaad badan bay ka qaadeen in dad Isaaqi yidhaahdaan la dagaalami mayno dadkan oo guryahoodii iyo xoolahoodii iyo hantidoodii iyo dadkoodii la laynayo la dagaalami mayno, beel ahaan la dagaalami mayno. Colaad badan bay ka qaadeen. Wadan wada ogtiin oo dee inagu dad Dhulbahantaa baynu waynu ognahay dadkii xilligaa dagaalada tooska inoola galay. Laakiin Buur Madow maalinood wuu hadlay, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan sida qura ee xukunka lagaga qaadi karo ee aan waa in dagaal la geliyo dadku nacab buu yidhi. Maanta oday baa hadlay Habar Jecla ah, waa kii hadda inoo sheegay odayga, anigu ciduu yahay maan garanayn, laakiin waa tuu inoo sheegayey ninka la dhame odayga Habar Jeclo ee maanta laa waxaanu haysanaa Faysal Cabdi Bootaan. Dad badan baa saa ku hadlay, been baa kalaa la sheego. Waxaa la yidhi wuxuu ka dagaalamay Gooja Cadde, uusan weligiiba inuu u malayn madaxtooyne carro Dhulbaante weli carro Dhulbaante weligii yimi oo dhulkan Dhulbaante ee dee Itoobiya gumaysata mooyaane dhulka Dhulbaante ee xorta ah inuu weligii yimi u malayn maayo, ama uu xuduud beenaadka dhulka Itoobiya gumaysta soo dhaafay. Qolada jeegaanta ayaa marka waxay wadaan inay nimankan ninkan xukunka ku fashilaan. Anigu waa analysis, ma aha wax 100% aan proof garaynaya maaha, laakiin anigu waxaan u qaatay inay doonayaan dagaalkii ka dhacay meesha la Dacawalay iyo sida loo buunbuuninayey iyo sida qoladan jeegaantu u gashay dagaalkan Jabuuti soo xidhideeda iyo weli ay ku dagaalamayaan leeyihiin Etoobiya muu tegin, muxuu Jabuuti ka doonay, Jabuuti waa cadowgeena. Dagaalkan ay Habar Jecladu aadka ugu heelan tahay innaga xuduudaheenna oo dee aad ogtahay hadda bishan gudaheeda inay laba nin soona Buuhoodle ku dileen bishan hadda dhammaanaysa, oo mar walba Habar Jecla ka go'an tahay in dagaal dhaco. Innaguna aynu ka lexlexanayna inta qoladan Garxajisku meesha joogto. Aniga marka waxaan 99% aaminsanahay dagaalka guud ee iyaga fashilka ah iyo in qoladan Daaroodka inta qolada Garxajiska dagaal aynu la gallo sida 94na aanayna soo marin, hadeerna aanayna soo marin, Harti iyo Daaroodna kala dhintaan, kadibna intay saa kusoo dhex tuuraan xukunkii sidii alliancegoodii hore soo ceshadaan. Qoladan marka ay tiraahdo in 40 sano iyo 30 sano iyo xukunka layga ilaalinayaa oo kale, in la soo godoomiyo magacyadii loo bixiyey iyo Harti baa tihiin iyo Daarood baa tihiin iyo filinka laga soo gooyo. Cabdiraxmaan waxaad moodaa inuusan marka fahmin dhagarahan loo dhigayo. Laakiin qolada Garxajis siday dagaalkii usoo afjareen Dacawalay oo kale, odayadii matra Jambiir iyo ugaaskii Ogaadeen la caleema saarayey iyo oo weliba lagu caayo iyaga hadda ilaa hadda lagu caayo. Waxaad moodaa in qoladii jeegaantu ay ilaa maanta ka go'an tahay in dagaal dhaco, inay dagaal buunbuuninayaan. Dhulbahante gobolka Sanaag waxba kuma leh, ma imaan karaan, Warsingoqudha aynu la heshiino, maxay ahayd tooy dagaal, macnaha dagaal doon. Marka maadaama nimankan Ogaadeen iyo ninkan Ogaadeen uusan cid dhibaatayn, arrintan dowladda Soomaaliya u shaqeeyaana ay been tahay. Axmed Cumar Jeeso 2000 shirkii Carta xildhibaan noqday, ilaa maantana xildhibaana, ilaa todaydana wada hadlaynana xildhibaan Soomaaliya ah oo kursiga ku fadhiyo Ogaadeen, isaga iyo Axmed Sheekh Miyuha, ninkii isna Makaahil ee ay wada socon jireen dagaalka ya.
Matar.
Axmed Samatar maaha, Axmed waxaa la odhan jiray Magac kalo, Axmed Xaashi, Axmed Xaashi, Axmed Xaashi, Axmed Xaashi, waa ka Axmed Xaashigii Makaahilaha.
Axmed Xaashi.
Waa laba xildhibaan. Nin uu Hargeysa yimi, waxa weeye waxba kama jiraan. Anigu 99% waxaan aaminsanahay ninkaa dadka haysta iyagoon beesha Daarood ama beesha Kablalax ama beesha Ogaadeen u tirinaya, doonayana inay ninkan kala gooyaan. Ilaa hadda wiigga dhowta waxaa tegey rag badan oo Garxajisu badan baa Jigjiga tegey oo maayarkii Hargeysa uu ka mid yahay. Waad ogeed actionka ka dhacay iyo cayda ka baxday iyo sida social media lagu caayay qolada jeegaantii u caayisay. Muxuu ka doonay? Cadowga muxuu ka doonay? Cadowga muxuu ka doonay? Waad ogeed ninkii Habar Yunis markii ugaaska, ugaas baan umalaya inuu ahaa ninkii Ogaadena la caleema saarayey, ninka lahaa kabahaanu bixinaa waa walaalkii ee Habar Yunis. Waa laba walaalaabaa kala dhalay, nin iyo naag walaala abaa kala dhalay, waa ilmaabti run ah. Labada nin ee meesha wada joogay, ninka la caleema saaraya Ogaadeen ee reer Cabdille iyo ninkan reer Guutaale ee Habar Yunis, waa ilmaabti run ah. Inaabtigii buu lahaa anagu markaanu dee waa walaalkii. Isagana waad ogeyd oo way isdhiibeen oo kabahay bixiyaan oo Daarood marka waxaasna ma jiraan, waa walaalkii. Marka anigu saan rumaysanahay waxa weeye in dagaalkani uu yahay dagaal siyaasadeed oo ninkan lagu fashilayo, isaguna hujuumkii lagu qaaday iyo jabadii SBSA habar ay samaysteen Habara Washu iyo handadaadii uu isdhiibay oo qoladii Garxajistu iskaga cararay, ay hadda cabanayaan. Haddaad Liibaan Cadaalihii, Salebaan Cali Bilihii, dadkii waaweynaaye dee u ololeyn jiray ee day and night social media fadhin jiray ee ninkan ku dagaalamay ee kursiga saaray ee ilaa xabadda diyaarka u ahaa ee buurta tegey, ila Liibaan wuu tegay oo bergii buurta wuu tegay oo meel walba u marayoo la dhow ka tegey. Waa kuwan iyagoo quusa soo wada noqday oo yidhi waa ninkan waan ku khasaaray. Marka markaan isku soo xooriyo waxa weeye ninkaas anigu waxaan aaminsanahay khilaaf iyo muran Isaaqa dhexdiisa ah inuu u xidhan yahay oo markaa la doonayo qoladan Ogaadeen nin muhiima oo qaaliya oo culays leh oo miisaan leh inta jeelka laga dhigo in markaa action lagu sameeyo, maadaama qoladan Makaahiil iyo qoladan Garxajis, khaasatan Habar Yoonista Hawd, ay yihiin xuduud halkaa ka leeyihiin, inay qoladaasuna action qaado oo ama dad ka xidxidhato ama baabuur ka qabsato ama dadka layso, kadibna halkaa fidna ka dhacdo, kadibna dadkaas kilinka shanaad iyo waxaan isu gudbayay iyo hudheeladan la kala furanayo iyo xidhiidhkan wanaagsane iyaga iyo ka dhexeeya maamulka usaa kusoo afgo'o. Anigu inaasaan kusoo koobaya. Waxaan aaminsanahay in qabiil ahaan loo qabsaday ninka, waana mahadsantihi.
Meel adag, meel wanaagsan baad dhigtay, sharaxaad badan ood ka bixisay, aad baad u mahadsan tahay. Warba Baashow, soo dhawow Baasho.
Haa, in adeer waa dhowahay, waana mahadsan tahay.
Baashow. Intaadan hadal, xagee kasoo jeedaa?
In adeer, anigu waxaan ahay oday iska qurbaawi oo Soomaaliyana xilli hore ugu dambeysay asal ahaan, laakiin waxaan kasoo jeedaa Puntland.
Majeerteen baa tahay?
Haa.
See u aragtaa ninka Cornel Ciraaqi la xidhay?
Yow, ninkaa Cornel Ciraaqi oo la xiray waxaan u arkaa ninkaasi waa nin sarkaal ah, awalna ka soo jeeday kiilkaa shanaad iyo New Policy halkaa ka tirsanaa, kadibna dowladda Soomaaliya shaqo u bilaabay, mission galay Jubbaland, ma aragtay, damcay inuu ma aragtay regime change ku sameeyo, ku fashilmay. Arrintii fashilkii markuu dhacay dhib baa ka soo gaadhay, shaqadii waa laga qaaday ninkii. Shaqadii markii laga qaaday waa uu iska tegey Nairobi. Ayaanbu horta Xamar xoogaa ku duruufaysnaa. Xamar wuxuu tegey meesha la yiraahdo Nairobi buu tegey.
Nairobi waxay isku arkeen ina Cagjar iyo bay isku arkeen. Kadibna inuu shaqadiisii hore iyo Etoobiya iyo halkaa iyo Soomaalidiisii dadkiisi ku laabto buu maaragtay go'aansaday. Halkaasuu tegey. Kadibna Wajaaluu yimid. Isagoo Wajaale joogaa la qabtay ninkaas. Ninkaa marka dowladda Soomaaliya wax shaqaa uma uu hayn. Waxaan oran karnaa ninkaas haddii la qabtay waxaa laga qabsaday ina Cagjar. Ina Cagjar bayna u furan tahay inuu kala hadlo Somaliland, oo hadday ka dhexayso in maxaabiis ay kala xirtaanna, hadda inay maaragtay ay xirtaan, oo ay haddii ina Cagjar uu maxaabiis ka hayo ay ku gorgortamaan oo ay dhahaan maxaabiistaa noo soo daa. Haddii uusan ka hayn oo wanaag uu ka dhexeeyeyna, hadda ninkaasi waa nin sarkaalah, nin Ogaadeena, kiilka shanaad ka tirsan, sida Beyle u shaqo tegay oo dowladda Soomaaliya ugu shaqo tegay, kadib markay shaqadii ka dhammaatayna Beyle waa isaga Hargeysa kusoo laabtay oo guryaha ka dhisanaya. Sidaasoo kale nin qaymo ah buu aniga ila yahay. Ilamana aha wax dekana ah iyo wax dhiba uu ka galay Somaliland inay jidho haba yaraatee. Waxa weeye wax kala dhexeeyaa ma jiraan, soomaadan garan. Haddii nin Majeerteena ay qabsadaan Isaaq oo ay xirtaan oo sargaala, ama nin Dhulbahantaa ay xirtaan, waa loo qaadan karaa. Laakiin ninkaa odayga ah oo dowladda Soomaaliya u shaqo tegey oo shaqadii ka dhammaato laga eriyey shaqadii, oo gurigiisii aaday iyo kiilka shanaad oo maaragtay sidaas maaragtay lagu qabtay, waxa weeye wax dembiya iyo wax dekanaa uu ka galay Somaliland ma jiro. Waxay ku haystaanna waa xaqdarro iyo qalad weeye, soomaan garan. Hadalkana in laga sinaysta ma ahan. Waxa weeye ninkaasi ina Cagjar buu ka xiran yahay, isagaana doodi ula socotaa. Alreadyna waa uu la soo hadlay oo waxaan maqlay hadda xabsi guri baa la geeyey oo maaragtay xabsi guri baa hadda ku xiran yahaan maqlay. Wadahadal baana u socda. Intaasa arrintaa uga baxaya, waxyaabo kale ma dhexgelayo. Waana mahadsantaha.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Marka waxaad leedahay arrinkaa kusoo gubaysay qabiil ahaan baa loo haystaa, qabiil baa qabsaday.
Ninkaa qabiil ahaan baa loo
Mise waxaad leedahay?